Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya booqasho ku tegay Boqor Cusmaan oo Maxamuud oo loo yaqaano Buurmadow, kaasi oo casuumaad ka helay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba Boqor Buurmadow intii uu ku sugnaa caasimada Muqdisho ee uu kulamada la lahaa beelahaasi ayaa waxa uu meel uu ka hadlayay ka sheegay hadal ay si weyn ula yaabeen dad badan oo Soomaaliyeed, kaasi oo ahaa inuu si weyn u ammaanay islamarkaana uu u tacsiyadeeyey markii uu geeriyooday hogaamiyihii xarakada Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, kaasi oo in badan oo Soomaaliyeed ay ogyihiin dhibaatadii uu ka geystay koonfurta Soomaaliya. Haddaba aynu dhegaysano hadalkii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan yidhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeyd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisane, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa.
Sidoo kalena shalay waxaa caasimada Soomaaliya Muqdisho kulan ku wada yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar kamid a xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaasi oo ka gadoodsanaa sida maamul goboleedyada qaarkood ay u maareynayaan doorashada aqalka hoose dowladda soo socota ee Soomaaliya. Kulankaasi waxyaabihii kasoo baxay ayaa waxaa la sheegay inay kamid ahaayeen in ra-iisul wasaaraha uu ku qanciyey xubnaha uu la kulmay ee midooda musharaxiinta in arrintooda cabashada uu wax ka qaban doono, islamarkaana uu kulamo la yeelan doono madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Haddaba aynu daawano waxyaabihii kasoo baxay kulankaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midooda musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda midooda musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midooda musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga, kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.